Kulankan waa mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabisay dallada SONSAF ayaa lagaga hadlayay arrimaha khayraadka, siiba shidaalka ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay ganacsato, xubno ka socda jaamacadaha iyo ururada bulshada ah, saraakiil ka socda wadamada reer galbeedka. Ugu horreynbana waxaa ka hadlay agaasimaha dallada SONSAF, Maxamed Axmed Barwani, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani daaran yahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kulankan isugu nimaadno, oo ah kii noociisa horreeyay waddanka lagu qabto oo laga wada hadlo arrimaha khayraadka Somaliland, gaar ahaan arrimaha shidaal baadhista iyo waxyaabaha runtii iyo gaasta iyo macdanaheena. Runtii civil society-ga farxad weyn bay u tahay in wasiirka macdanta oo runtii arrimahan aada ugu shaqale ama wasaaradda koowaada uu kulanka soo qayb galo, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan marti sharafta runtii hadlo.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo macdanta ee Somaliland oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhankooda sharaxaad ka bixiyey halka ay marayso arrimihii sahminta shidaalka ee Somaliland.
Maanta halkan shirkan caalamiga ee ay qabanqaabisay hay-adda la yidhaaho SONSAF ama Somaliland Non State Actors Forum waxaa lagaga doodayay oo lagu bandhigayay oo lagaga hadlayay qadiyadda ku saabsan wax soo saarka khayraadka dabiiciga ama afka qalaad loo yaqaano extractive industry. Hay-addan muxuu ahaayey rayidka waxay nagu casuntay wasaarad ahaan, aniga iyo wasiirka daakhiliga, inaanu hadal ka bixinno muxuu ahaa forumkan shaheedo badan oo caalami isugu yimaadeen si aanu u iftiimin.